Fanaanada Malyuun Maanka iyo Huda Amuun oo ka mid ah hablaha baraha bulshada caanka ah ayaa dagaal aad u xoogani ka dhex qarxay. Gabdhahan oo ku wada nool qurbaha, kuwaasoo ku wada sugan Ameerika, ayaa dagaal dhanka afka ka dhex bilowday. Dagaalkan ayaa ah mid saddex geesood ah, waxaana ku jirta gabarh lagu magacaabo Queen Hani oo iyadana ka mid ah gabdhaha farakutiriska ee TikToka caanka ah. Huda Amuun ayaa dhowr jeer dagaal afka ah ku qaaday Malyuun Maanka oo ah xaaska Sharma Boy oo haatan ku sugan Mareykanka. Fanaanada Malyuun Maanka ayaana ka gaabsanaysay inay jawaab siiso Huda Amuun oo dhowr jeer baraha bulshada u dhaafsinaysay hadallo xanaf ah, kuwaasoo ay ku weerarayso Malyuun Maanka. Balse fanaanada Malyuun Maanka ayaana haatan afka furatay, waxayna jawaab kula siisay Huda Amuun oo muddooyinkii ugu dambeeyey aflagaado u geysanaysay. Cod ay iska soo duubtay oo baraha bulshada lagu baahiyey fanaanada Malyuun Maanka ayaana aad u qabsaday saacadihii ugu dambeeyey. Dadka social media isticmaalaha ayaana aad u faaqidaya. Dagaalkan ayaana ah mid saddex geesood ah, waxaana dagaalkan ka mid ah gabadha uu qabo Dayax, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo laabanayay dagaalka u dhexeeya gabdhaha TikToka caanka ah, kuwaasoo dhowaan xabsiga magaalada Muqdisho lagu dhex tuuray. Balse hablahan haatan baraha bulshada isugu weeraraya ayaa ku wada nool Amerika, iyadoona barta TikToka ay hadallo kulul isku marinayaan. Fanaanada Malyuun Maanka ayaana sheegtay in ay dib dambe ay ka aamusi doonin Huda Amuun oo ah gabar aad u afdheer oo dadka ka waaweyn afka la gasha. Huda Amuun ayaana lagu yaqaanaa inta badan inay dadka social media isticmaala, kuwaasoo dumarka ah, ay inta badan aflagaado u geysato. Muddo dhowr iyo toban sana ayayna ku nooshahay qurbaha. Inta badan waxaa la arkaa iyadoo muuqaala iska soo duubayso baraha bulshada ku baahinaysa, waxayna ku aflagaadaysaa habla esaageeda ah oo baraha bulshada caanka ah. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo lalaabanayay dagaalka Malyuun Maanka iyo Huda Amuun. Fanaanada Malyuun Maanka ayaa maanta ka hor aamusneed, balse waxay sheegtay inay dib dambe u aamusi doonin, ciddii afka lasoo gashana ay meel saari doonto. Queen Hani ayaa iyadana dagaalka dhinaca ka ah, waxayna labadaas isu garab ah ay dagaal culus ku qaadeen Huda Amuun. Fanaanada Malyuun Maanka ayaana ka carootay hadal dhowaan ka soo yiri Huda Amuun, kaas oo ay wax kaga tilmaamaysay Queen Hani oo ka mid ah hablaha TikToka iyo guud ahaan baraha bulshada caanka ah. Balse haatan lama oga intuu ku ekaan doono dagaalkan hablaha caanka ka dhexeeya. Balse dadka social media ee isticmaala ayaana aad u faaqidaya saacadihii ugu dambeeyey dagaalka oo kusoo biirtay Malyuun Maanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey aamusneed, waxayna ku dhawaaqday inaysan dib dambe u aamusi doonin, ayna meel iska saari doonto Huda Amuun oo ay ku sheegtay gabar aan akhlaaq iyo asluub intoona lahayn. Aaladda TikTok ayaa inta badan martiqaada dagaallo ka dhexeeya gabdhaha Soomaalida, kuwaasoo baraha bulshada caanka ah, waxayna isku mariyaan hadallo aflagaado iyo siro ay iska hayaan.